Dalka laga qabanayo hadalkiisi iyo laxankiisi siduu u dhignaa. Horta xisaabta markay meeshaasi kuu joogto, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye god buu ku dhacay. Anaa ku dhahaya caawa, wax uu isla haayo haba yaraatee ma jiro. Safarkii Xalane ee James Swan waa uu bilowday. Sanad marka doorashada ay dhiman tahay safka la geli jiray started already. Maantaa u dambeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, markii Villa Soomaaliya Lafta Gareen uu ka soo degay, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen markay Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyada ka mareen ay ku goobteen. Ilaan shirarka marka la isugu yimaado waxaan arki jirnay hal nin oo Raxaweyna iyo, ma arkaysa, macnihii afar Hawiye ah, saddex Daarood ah, waxyaaba noocaasa, macnihii Raxweyn oo dhexda la gashada. Laakiin maanta maxay sameeyeen? Maantay Xasan Sheekh Maxamuudkii labadii nin ee Raxweyn, ma arkayse, say tahay baan u dhahayaa, dhinacyaday ka mareen, wayna ku goobteen iyaguna, hadday xaq tahay iyo haddaysan xaq ahaynba. Xasan warqaddiisii dheer uu qortay waan idinla wadaagnay maanta, laakiin warqadda laga horgeeyey Lafta Gareen wuxuu yidhi, hadde taasina waa duubnay, wuxuu ku yidhi: "Saaxiibow, aniga doorashadaydii dadkayga waxay idhahaan aan ku dhaqaaqaya. Hadday dadkaygu idhahaan doorasho dadban baan aadaysaa, taasaan aadaya. Hadday dadkaygu idhahaan doorasho qof iyo cod baad aadaysaa, taasaan ku macnii ku gowracannahay. Laakiin ogow, ma arkayse, masiirka hadday tahay doorasho dadban iyo hadday tahay doorasho qof iyo coda, labadaba tay ku gaaraan go'aan reer Mayland, taasaa go'aan ah. Laakiin adiga ma soo faragelin kartid, dowladda federaalka shaqo kuma lahan. Puntland doorashadeedu hadday dadban tahay iyo hadday toosan tahay iyadu sooma qabsan. Ma arkayse, Kismaayo macnihii ninka joogaa soo isagu ma qabsan? Armaa macnihii la maamulay, annagu kama liidanno kamana tiro yarin." Marka sidaasi awgeed wuxuu yidhi Xasan: "Adoo madaxtooyada hadda ii jooga ma saas ila hadle?" Ma macnihii indha guduudsiyu bilaabay. "Madaxtooyada ma adaa iskale?" uu yidhi. "Ma hooyadaabaa leh?" Hooyo ma cayn hadda ogow. "Ma hooyadaabaa iskale?" Dagaal bay gaadhay. "Ma joogay?" Siduu yidhi, "Baydhabo waa kaa qaadaya. Animaa Baydhabo iiga talisaa? Ceeldheer maad u malaysaa? Hayaa Baydhabo Ceeldheer maanaa layidhi. Xamarna annagaa iskale haddaan nahay Raxweyn. Iska jir, unuule iyo unukaale waay bes, unu un laba u ka bilaabataa. Marka waxaas iskala har, madaxtooyadan waa madaxtooyada Soomaaliyeed, wadar ogolka u soo noqaa la yidhi. Aadan Madoobaa soo booday: "Xukuumadda kala dir, dir xukuumadda. Haddaa kala diri weysid, baarlamaanka Baydhabaan geynayaa." Macnaheedu waa maxay? Adoo taagan ayaan dowlad soo dhisayaa, madaxweynena la dooran, adigana impeachment baan kugu qaadaynaa, dembiile inaad tahay adduunyadan markhaati way ka tahay. Lacagtii dalka aa dhacday, wuxuuna yidhi guryihii la gaday, hantidii beesha caalamka, kulli xisaabaadka wixii soo galay isla xisaabtan aan u baahannahay, wixii inta soo saar. Xisaabta markay meeshaasi marayso, Aadan Madoobe, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud wuu fadhin kari waayey, wax waabsuu islaa markii hore. Markaasaa wuxuu yidhi: "Raalli ahaada, saacad isiya, marka saaxiibaday aan la tashado, aan la soo tashado." Damul qushaash waa yahay. "Saacad maa rabtaa?" Haa, waa yahay. Aadan Madoobe: "Hallow James Swan." "Haa, kaalay hee. Dalkan adinkaa caawiya, adinkaa caawiya, intaasoo sano dowlad dhiskaad garab joogteen. Dalkan sida madaxweynaha uu ku wado khalad waay. Waxaan u baahannahay wax loo dhan yahay, consensusaas u baahannahay. Haddii kale, ma arkayse." Fariin wuxuu u diraya Xasan Sheekh Maxamuud: sida annaga aan rabna haddaa yeeli weydid, Xasan, haddaan nahay Mayland ama Raxweyn, sida aan rabna haddaa yeeli weydid, yah, impeachment, madaxweynena ma tiid, mooshinka ugu horeeyana Xamse kiisi adaan kugu bedelaynaa. Waa xaqiiqada waxaan kuu sheegay, nona iskeerso. Ciyaarta way kululaatay. Waatan macnihii shirka, macnihii bawsaha inta lagu jiray uu u yimaaday ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii James Swan. James Swan, James Swan baa kursi fadhiistay, kursiga macnihii yacni kursiga ra'iiskana Aadan Madoobaa fadhiistay, Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud tuug muu ka bixi waaye? Waa ku tuugaayaa, jaamacaan tuuraayaa, roobo waan tuuraayaa, 30 milyan iga qaado. Shalayna 5 milyanaa laga la'aa, maantana 30 milyan qaado.
Intay ka dhacday, ma arkayse macnihii Lafta Gareenow, weligaa madaxweyne joogaad noqon, Aadan Madoobe wuu joogi sa intay ka dhacday. Raxweyn idinka keliyaan idinkala tashan a see wax noo siinaysaa yidhi. Adiga horta ma dhulkeennaa nagu maamulaysaa? Markaad i leedahay Lafta Gareen wuxuu yidhi macnihii Baydhabo ayaan kugu haynaa, markaad i leedahay maxaad haysaa adiga? Adigaaba joogine, ma gurigeyga igu haynaysaa? Gurigeyga anaa joogaay. Xisaabta markay meesha martay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Waa ku baryayaa Aadanow, waa idin baryaa adiga Aadan Madoobe, mucaaradkaa la kulmina." Ilaan mucaaradkii maalmaha soo aadan shir bay ku qabsan rabaan magaalada Muqdisho. Waa kan hadda amar ay soo saareen Damuljadiid ay leeyihiin hoteelada shirar ka dhan ah dowladda laguma qaban karo. Waa kan hadda ay leeyihiin. Waa kan ma arkaysa macnihii Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo hadda waraysyada ay dhiibayaan. Waa kuu sheegay Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke xataa waa la sugayaa, iyo Saacid Shirdoon iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta tirabeelka ah waxay ku ballansan yihiin magaalada Muqdisho toddobaad gudihiisi, after one week, haddaa wax iska bedelin, oo la dhahaayo Xasan Sheekh Maxamuud kuuma aqoonsanin madaxweyne haddii aadan ku soo noqon gogosha loo dhan yahay, wadar ogol iyo Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe dubbahooda. Lafta Gareen marka maxaa u go'aanaa? Wixii maaweelo ah xaggaan iska dhigaynaa. Cabdicasiis Lafta Gareen go'aankiisu waxaa weeye Abriil inuu doorasho qabsado 17-keeda. Waddada uu saaranya sirtaan kuu sheegaya. Ninkan Sacuudiga waxay ku dhaheen: "Niyow Baraawe, ma arkayse macnihii ayaan dhisaynaa, annagaa maalgelinayna, ilaa iyo Itoobiyana jid waxaa la saarayaa macnihii weyn, tareello iyo waxaasi." Sacuudiga wuxuu doonayaa wuxuu soo saaroo dhan, ilaan meeshan Xuutiyaa fadhiyee, in Baraawe, ma arkayse macnihii uu soo maraakiibtiisa uu ku soo raro Adhisababa toos. Waa kan Lafta Gareen macnihii baag bilooyin ka hor idaacadda intuu yimaaday uu yidhi: "Waxaan rabnaa in dekedda Baraawe tareelkii ka baxa, tareenkii ka baxa ama gaarigii ka baxa Adhisababa uu tago, jid Diinsoor maraya in la sameeyo." Xasan Sheekh Maxamuud marka Sacuudiga markii intaasi Raxweyn, ilan Lafta Gareen markuu Sacuudiga tegey macnihii iskama tegin, jilba culusta Raxweyn oo dhan baa meesha joogta, qaarna macnihii dal iyo dibad waa laisugu yimad, tashi baa loo tegey xukuumadda Sacuudiga iyo go'aan midaysan oo Digil oo Mirifle leeyahay.